Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Daalacan Media. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno waxay kala yihiin Midowga Musharaxiinta doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo baaq u jeediyey dowladda federaalka, Wasaaraha Etoobiya oo amar ku bixiyay in la bilaabo wejiga ugu dambeeyay dagaalka dhanka Tigreega. Balse aan ku bilaabno askar Tigreeg oo ka tirsan ciidanka Itoobiyaanka nabad ilaalinta u jooga dalka Koonfur Suudaan oo dib loo celiyey. Ugu yaraan saddex askari kusoo jeeda qowmiyadda Tigreega, kana mid ahaa ciidanka Itoobiyaanka qeybta ka nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Koonfurta Suudaan, ayaa la xaqiijiyay in dib loogu celiyay dalkooda hooye. Askartaasi ayaa waxaa lagu eedeeyay inay taageero u muujiyeen dagaalamayaasha TPLF ee ciidanka federaalka Itoobiya kula dagaalamay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Dhowr warbaahinno caalamiya ayaa soo tabiyay in taliska ciidanka Itoobiyaanka ee nabad ilaalinta u jooga caasimadda dalka Koonfurta Suudaan ee Juba ay askartaasi dib ugu celiyeen Addis Ababa. Dowladda Itoobiya waxay xaqiijisay in ugu yaraan saddex askar oo ka mid ah ciidankooda qaybta ka nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay dib loogu soo celiyey magaalada Addis Ababa. Waa farkii labaad oo ciidamo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega oo dib loogu celiyo dalka Itoobiya kadib markii lagu eedeeyey inay taageero muujiyeen jabhadda TPLF. Taliyaha dhanka ammaanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo lagu magacaabo Gedu Andargachew waxa uu socdaal ku tagay caasimadda dalka Koonfurta Suudaan Juba, isagoo la kulmay taliyayaasha ciidanka nabad ilaalinta Itoobiya qeybta ka ah ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan caasimadda dalkaasi ee Juba. Waxaa kale uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir Mayardit, taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Akol Koor, wuxuuna labadooda u gudbiyey qoraal uu usoo diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba ha haatee, maaha markii ugu horreysay askar kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega laga soo celiyo howlgallada nabad ilaalinta ay u joogaan dalalka kale. Bartamihii bisha November ilaa dhowr boqol oo askar kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, kana mid ah askarta Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa waxaa lagu sameeyey hubka dhigis ka hor inta aan dib loogu celin magaalada Addis Ababa. Odayaal, xubinta kale waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo amray in la bilaabo wejiga ugu dambeeya dagaalka dhanka Tigreega. Qoraal uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo dhigay bartiis Twitterka ayuu ku sheegay inay ciidanka bilaabi doonaan wejiga ugu dambeeya dagaalka lagula jiro kooxda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalkaasi. Waxa uu intaas ku daray in la dhaafay muddadii loo qabtay inay isku soo dhibaan Tigreega, taasi oo ahayd 72 saacadood. Abiy Axmed waxauu amar ku siiyey ciidankiisa inay u jihaystaan gulufka colaadeed oo ay ku qabsan doonaan caasimadda gobolka Tigray ee Makelle, wuxuuna dadka rayidka uga digay inay ku ekaadaan guryahooda. Abiy Axmed wuxuu qoraalku soo dhigay bartiis Twitterka ku sheegay in kumanaan dagaalamayaal Tigray ah ay soo dhibay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, balse hogaamiyaasha jabhadda TPLF way beeniyey arrintaasi. Hadalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya lagu micneeyey in taangiyada iyo hubka culus ee Itoobiya militarigooda leeyihiin ay kusii dhowaan doonaan magaalada Makelle oo ay ku nool yihiin nus milyan oo qof. Dowladda Itoobiya waxaa lagu waajibtay inay jiri doonin wax arxan ah haddii ay dadka deegaanka ka fogaan waayaan goobaha ay joogaan hogaamiyaasha Tigreega ee ku sugan magaalada Makelle. Si kastaba haatee, ma kala cadda xilliga rasmiga ee ay militari federaalka Itoobiya bilaabi doonaan wejiga ugu dambeeya duulaankaasi, iyadoo beesha caalamka ka digtay masiibada ka dhalan karta duulaankaas kama dambaysta. Colaadda ka socota gobolka Tigreega ee Itoobiya waxaa la rumaysan yahay in lagu dilay kumanaan qof, kuwaas oo lagu dilay iskoorimaadyo toos ah oo dhexmaray ciidanka federaalka iyo jabhadda TPLF. La dilay ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen iskoorimaadyo tooska ee dhexmaray ciidanka dowladda iyo jabhadda TPLF iyo duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya ay ka geysteen gobolkaasi Tigreega.